Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida dagaalka xooggan ee ka socda wadamada Bariga Dhexe iyo Gacanka Carabta ama Khaliijka, oo hadda markaasi xaaladiisu ay tahay lama arkaan. Qaaca iyo qiiqa iyo markaasi uurada ayaa isqariyey. Dagaalkaasi ayaa hadda waxa uu muuqdaa inuu noqonayo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Xulafada wadamo cusub oo kusoo biiray dagaalka, waxaana hadda kusoo biiray dalka Faransiiska oo sheegay diyaaradihiisa nuclearka xambaara in markaasi uu u dirayo dhinaca iyo xulafada saaxiibadii ah ee reer galbeedka ee halkaasi ka dagaalamaya. Waxa ujeedaa Maraykanka iyo markaasi Israel iyo sidoo kale wadamada Gacanka Carabta ee hadda ay digaandigaha ka dhigtay gantaalaha ay Iiraan markaasi halkaasi kusoo garaacayso. Waxaana hadda sida oo kale madaxweyne Trump oo hadlay xalay uu eed kulul u jeediyey Spain oo ka hadhay markaasi xulafadii reer galbeedka, iyadoo hadda markaasi ay iska caddahay in wadamada reer galbeedku sidii awalba ay ku caanbaxeen marka wadan la weeraraya ay markaasi u sinaan jireen oo aan loo kala hadhi jirin. Tabtii oo kale ayaa hadda dagaalkan Iiraanna markaasi uu u muuqdaa iminka, iyadoo oo xisaabtii markii hore ay isku dhufsadeen baa layidhi Trump iyo Netanyahu inay labadooda hawsha dhammayn karayaan, ayaa hadda u ekaatay in markaasi ay tahay faritog dheer bay kula xushaa. Waxaana hadda uu markaas sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka wakhtigii hore ee Trump uu sheegay in markaasi hadda ay haysato Iiraan gantaalo badan oo uu 400,000 uu ku sheegay oo gantaal, iyada oo ay dabada ka turbaaninayaan hadda oo iska caddahay cidda satellite-ka kala shaqeynaysa ee markaa targetka meelaha la weeraraya u sheegaysa in ay Jiniiska tahay. Jiniiska iyo markaa Maraykanka ayaa daaha dabadiisa iska laynaya oo dagaalka iskula jira, iyada oo dhinaca kale Maraykankuna sababtu Iiraan u weeraray la sheegay inay tahay shidaalka bilaashka ah ee uu Jiniisku ka guran jiray Iiraan, in markaasi uu doonayay inuu ka jaro sidii uu Venezuelaba ugala wareegay. Haddaba dhinaca kale, maraakiibtii dagaalka ee markaasi dalkaasi Maraykanka ayaa la sheegay inay dibagurasho sameeyeen, sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan. Dhinaca kale, Faransiisku waxa uu ku dhawaaqay hadda isaguna, sida aan idiin sheegay, inuu dagaalka ka qeyb gelayo. Waxaana hadda la sheegay in ay saldhigyada ay ku leeyihiin Jabuuti ay markaasi ka weerar tegayaan. Jabuuti ayaa haddaba ninkii ina Geele markii uu dagaalku bilaabmay waa kii yidhi waa geerash markaasi Maraykanku leeyahay, meeshu maaha saldhig. Baxsad buu galay, Diri Dhabuu joogaa baa layidhi. Dhinaca Jabuuti dagaal ayaa gudaheeda ka socda baa laleeyahay. Hal askari ayaa la sheegay markaa halkaa in uu ku dhintay oo ciidamada jandarmaareega ah. Waxaana xiisada Jabuuti la sheegay markaa in ay hadda ka dhex bilaabantay oo Canfartii jabhadeedii ay ka dhex shaqaysanayso. Sida oo kale ninkiina Geele dalka u talinayna waxuu ka baqanayaa baa yidhi gantaal ay markaa Iiraaniyiinta ama Xuutiyiintu kusoo tuuraan. Haddaba wanjalaadii uu la doonayay in markaa dekada Berbere la duqeeyo ee uu lahaa Israa'iil baa saldhig ka samaysanaysa yaala moogtay weeraraya iyo moogtay filimaantii uu waday ayaa u socon waayey. Ina Geele waxaa la sheegay hadda inuu xaalku ku xun yahay, isagana warbixin ayaan idinka hayaa. Sida oo kale waxaa hadda la sheegayaa in la dooranayo Khamaneyga cusub kadib markii aayatulihii hore ay dileen Trump iyo markaa xulafadiisu, kaasi oo la sheegay wiilkiisa in loo magacaabayo marka aayatullaha cusub baa layidhi marka la aaso maanta. Maanta la filaya in la aaso aayatullah. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Aan ku bilowna barnaamijka ee xaaladda dagaalka ee markaasi u dhexaysa Iiraan iyo markaa dhinaca kale xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ayaa dagaalku hadda waxa uu eegyahay mid markaa loo baahanayo xulafo cusub inay kusoo biirto. Waxaana hadda caddaatay markaa in tirada gantaalaha inay ka dhammaynayaan ayaa la filayay markaa moogta Iiraaniyiinta, oo xisaabtii hore isku dhufteen moogtahay Trump iyo Netanyahu ayaa ahayd markay muddo yaro dagaalamaan in gantaaluhu ka dhammaan doonaan Iiraan, laakiinse xog la helay ayaa sheegaysa gantaaluhu inaanay yihiin qaar aan dhammaanaynin. Sidoo kale weliba sida ay weerarka u qaadayaan ayaa cajiib noqotay, oo waxa satellite-ka ayaa laga hagayaa meeshii ay doonaanba markaasi ayay target ka dhiganayaan oo ay burburinayaan safaaradaha iyo saldhigyadii uu Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe wadamada ku yaala oo dhan ayaa markaasi ay weerartay Iiraan. Waxaana la sheegayaa xogta la helay in lagala shaqeynayo xagga satellite-ka khubaro.
Yacni loo badinayo inay yihiin Chinese, qaarna ay leeyihiin waa Ruush ayaa la shaqaynaysa. Waayo Iiraan sidaasoo dhan moogtahay umay casri hubkeedu mu ahayn baa layidhi sidii hore ay tijaabiyeen markaasi dagaalkii hore ee 12-ka cisho socday ee 8 bilood ka hor. Marka hadda waxaa la ogaaday in ay jirto yacni hab precise oo sax oo moogtay targetka meesha ay ku talagaleen ay ku dhufanayaan, kaasi oo satellite-ka laga hagayo iyo saldhig walba meesha ku yaalayo. Xitaa ciidamadii inay Maraykanku markuu saldhigyadii ka saaray ee huteeladii ay galeen ayaa huteeladii ay ku duqaysay Iiraan. Marka habka xogta ula socdaan ay u helayaan ayaa xitaa cajiib noqotay. Waxaana hadda loo baahday markaa xulafo cusub. Maraykanku waxa uu markaasi reer Yurub ka dalbaday in ay markaa kusoo biiraan dagaalka, waxaana aqbalay Jarmalka iyo Faransiiska. Spain ayaa iyadu gebi ahaanba diiday, laakiinse wuxuu Trump ugu jawaabay inuu xidhiirka u jirayo oo dhaqaalo dambe iyo moogtay wada shaqayn dambe iyo ganacsi dambe Isbaanish iyo Maraykan dhex maraya ma jira buu yidhi. Haddaba Faransiiska ayaa isagu sheegay in maraakiibtiisa dagaalka hadda uu howlgelinayo. Sidoo kale diyaaradaha xambaara hubka nuclearka ayaa uu sheegay markaasi in iyagana ay ka qayb qaadanayaan dagaalka oo saacaddii ama midhirkii loo baahdaba ay howlgallada geli karaan. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa sidii habeen horeba idiin sheegay in laga yaabo in hubka nuclearka markaa nuclear yar oo moogtahay kii atomikada ahaa ee hore loogu dhuftay Jabaan oo kale in la adeegsado ayaa imika u muuqataa xaaladdu baa la leeyahay. Waayo Iiraaniyiinta gantaalihii ay layslahaa way ka dhammaanayaan iyo moogtay cududoodii waxay hadda noqotay markaasi mid xisaabta xadkii ka saartay. Sidaa darteed xisaab xil male ayay noqonaysaa baa laleeyahay. In la aamusiiyo ayaaba suurtagala baa layidhi. Waayo Faransiisku Macron waa kan leh diyaaradihii nuclearka xambaarayay baa soo kiciyey. Taa macnaheeduna waxay tahay Iiraan in la leeyahay haddaad markaasi dagaalka aad cududaasi sii wadin, in markaasi awoodda sii wado iyo dagaalka in lagu jawaabi doono markaa lagu aamusiiyo nuclearkaasi waa suurtagala baa la leeyahay. Sidoo kale Iiraan waxay leedahay iyadu oo diiday xabad joojin iyo wadahadal dambe inay gasho. Xogaha qaar baa sheegaya in Maraykanku xitaa Trump markii hore uu yidhi 2 maalmood ka hor dhowr jeer uu sheegay in loo baahan yahay wadahadal, iminka loo baahan yahay inay wada galaan oo xaaladda mogtahay dee laga wadahadal lagu dhameeyo, laakiinse way diiday Iiraan baa laleeyahay. Trumpna isla mogtahay xalay ayuu isaguna diiday. Haddaba si kasta ha ahaatee xaalku waxa uu eegaya marka in hadda cudud in laysku muquuniyo ay halkaasi lagama maarmaan tahay. Wadamada gacanka Carabta, Khaliijka ayaa hadda la sheegaya inay holcayaan oo gantaalaha markaasi Iiraan ay saa ugu soo hoobanayaan. Sidaa darteedna waxaa hadda la sheegay in ay lama huraan noqon doonto markaasi in cudud loogu jawaabo Iiraan oo lagu aamusiiyo. Hubka nuclearka in la adeegsado ayaana suurtagala ayaa hadda la sheegaya. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa Faransiisku saldhigga uu ku leeyahay markaasi dalkaasi Jabuuti ayuu ka dhaqaaqaya kolley baa laleeyahay. Mar haddii uu yidhi moogtay dagaalkan ka qayb gelaya oo uu amray baa layidhi inuu markaasi dhaqaajinayo maraakiibtiisii dagaalka iyo diyaaradihiisii, goobta uu ka duulayaan waxay noqonaysaa undee Jabuuti, iyadoo markii horeba Maraykanku inuu halkaa ka duulayo ay Iiraan ogeyd. Iminkan markuu Faransiisku ku dhawaaqo ninkii ina Geele oo markaasi badi dagaalkiiba isagoo aan bilaabinba ayuu moogtay halkaa kasii cararayo, moogtay kasii bacbaclaynayo, sii baqanayay oo uu lahaa Berbera laga weeraraya. Ninkii oo hadda markaa wadankii ilaalin jiray uu ku dabagaba jiray Faransiiska dagaalkii uu ku biiray, waxaa hadda la sheegayaa ninkii uu hadda Diri Dhaba gunteeda isku libdhiyey. Gudaha Jabuutina waxaa la sheegay Cafartii hadda inay dagaal ku bilowday, oo waxaa la sheegay hal askari oo moogtay ciidamada Jabuuti halkaasi lagu dilay. Xaalkeena Jabuuti ina Geelle ayaa aada u ligliganaya baa laleeyahay, oo markaa u muuqda inaanu kasoo noqonayninba xaaladda hadda oo uu ku jahwareeray. Wuxuu markii hore waday laba wajiileyn, dhinacna wadamada Maraykanka iyo Faransiiska reer galbeedka ayuu uga qoslayay oo kala socday, dhinacana Xuutiyiinta iyo Iiraan buu kala socday. Markaa filinkiisuu soo gabagaboobay baa layidhi iminka.